28 guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland oo ku beegan 18-ka Mey 1991-kii ayaa laga xusay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Hiirtii waa beriye subaxnimadii saaka ayay ahayd markii qaybaha kala duwan ee bulshada reer Burco isugu soo baxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, iyaga oo ku labisan astaanta calanka saddexda midab ka kooban ee Somaliland. Ciidamada kala duwan ee qaranka, hay-adaha laamaha dowladda, kuwa madaxa bannaan, jaamacadaha kala duwan, dugsiyada waxbarashada iyo ururada bulshada ayaa socod ku soo maray barxadda weyn ee lagu xusayay munaasabadda 18-ka Mey. Dhoolatuska hab maamuusada dabaaldegani kadib ayaa fagaaraha waxaa dadweynaha kala hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiro, maamulka gobolka, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiya iyo UCID ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku dheeraaday in dharaartani ay tahay maalin ku qaaliya shacabka reer Somaliland.
Maalmahan waxaynu daawanaynay beenaalayaal tuuga ay dhiin mayda dacaayadaynaya, enan yaroo shaarinta loo xidhay la yidhi Facebooka la soo geliyey, Hargeysuu marayay la yidhi, oo isagu dantiisa is yidhi Soomaaliya wax bixisa. Waa been. Soomaaliya waxba ma bixiso, waa been.
Maanta waa maalin qaran weeyaan. Waa maalintii SNM ay waddankan dib u hanatay. Waa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay. Waxa Ilaahay mahadiya oo nasiib badan ay leeyihiin reer Burco, taariikhda iyagaa leh, halkan baa lagaga dhawaaqay. Aad iyo aadna waxa weeye taariikho fara badan baynu leenahay haddaynu nahay gobolka Togdheer.
Maalintaa garaadada iyo salaadiinta Somaliland ay ka koobnayd hal garaad oo garaadkaasina oo nin soo wakiishay ayaa joogay. Aniga la igama sheekayn, waxaan ahay raggii taagnaa maalintaa ee tignikada saaraa ee gaadhka ka hayay, raggaasaan ka mid ahaa anugu. Ee weliba in la dedejiyo loogu dhawaaqo, hore loogu dhawaaqo ku barashargaraynayay odayaashii halkaa isugu ragga maanta ka hadlaya.
Kale waxaa iyaguna madashani xuska 18-ka Mey ka hadlay wasiirada shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, ciyaaraha, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, kuwaasi oo sheegay sida ay muhiim u tahay dharaartani, iyaga oo xusay in shacabka Somaliland halgan adag u soo mareen dharaartani.
Maalmahan mar kastoo horta 18-ka Mey ay soo dhowaato, waxaa jira dadka xun oo isku dayaya inay niyad jebiyaan, laakiin waxaynu leenahay qarankan 28 sano soo jiray meel laga noqdo wuu soo dhaafay. Somaliland quluubta dadka reer Somaliland bay ku jirtaa. Wax mara midab leh ama qof hadal meel ka yidhi ama maaragtay wax kale oo la sheegay wax ku noqonaysa maaha.
Yarku sheegay, anuguna waxaa qoladii Ceergaabo ka soo baxday ee maalintaa halkan joogtay Burco ee halkaa la taagnaa, waanaan isgaranay, waanu iga yaro weynaa malaamaayarku ee raggii maalintaa beresharka saarayey in waddankan xurnimadiisii la soo celiyo. Waxaa jira niman Xamar ka soo noqday oo ku soo feelgaroobay siyaasadda oo isla innaga oo dhalada fadhiyo yidhaahda looma dhammaa sidaan weeye dad.
Waxa weeyaan, waxaan leeyahay marka ugu horraysa waxay kala garan waayeen taariikhda halganku uu leeyahay iyo maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay xildhibaanku dhakoo labadaa ayuu kala garan waayey, balse waxaan jecelahay maanta inaan u iftiimiyo labadaasi waxay kala yihiin, mid walbana aan u sheego cidda ku suntan. Wax weeyaan halgankii loo soo maray dib u soo noqoshada qarannimada Somaliland waxay ahayd mid halgankiisa Somaliland oo dhani u dhantahay.
Xuskani 18-ka Mey oo Burco si weyn looga xusay ayaa waxaa ka mid ahaa hay-adihii sida ballaadhan uga qayb qaatay wasaaradaha caafimaadka, xanaanada xoolaha, wakaaladda biyaha Burco iyo sida oo kale jaamacadda Burco.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo u hambalyaynayaa sanad guurada 18aad, 28aad ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, oo ah maalin caama, oo ah maalintii qarannimada ama goonnimada Somaliland lagu dhawaaqay, aynu dib ula soo noqonnay goonistaageenna jamhuuriyaddan, oo ah maalin aad u qaaliya oo qaran.
Dadweynahan kala qayb qaadanayna maalintii xornimada qaadatay. Dee annagoo jaamacadda Burcaan aad baan ugu faraxsanan ka qayb qaadano. Waxaan ku baaqayay inay sidan iyo si ka daranba aan ugu xusnay iyaguna ugu xusaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.